Wasiirada gaashaandhigga ee Afrika ayaa toddobaadkan meelmariyey qorshaha kala guurka ee Midowga Afrika, oo hadda wixii ka dambeeya lagu yeeri doono AUSSOM. Wasiirada ayaa si buuxda u taageeray qaabdhismeedka cusub ee howlgalka AMISOM AUSSOM, sida tirada ciidamada iyo dalalka ay ka kala imaanayaan. Shir 2 maalmood socday oo guddiga isku duwidda howlgallada waa Midowga Afrika ee toddobaadkan ku yeesheen magaalada Addis Ababa ayaa lagu jeexjeexay shaxda ay ku howlgelayaan ciidamada ka mid noqonaya howlgalkaasi. Kala wareegga ATMIS iyo AUSSOM ayaa loo arkaa wejigii ugu dambeeyey ee howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika oo Soomaaliya ka jiray ilaa iyo 18 sano. Waxaana la isweydiinayaa waxa uu kaga bedelaan doono howlgalkii ka horreeyey, hadduu noqon lahaa AMISOM iyo ATMIS, oo ka gaabiyey sida la qabo ujeeddooyinka markii hore loo egmaday. Waxaa la sheegayaa yoolashii ahaa in Soomaaliya oo lugaheeda isku taagtay ay ciidamadani gaarsiiyeen in aan haba yaraatee halkii la rabay uusan gaarin. Haddaba waa maxay waajibaadka AUSSOM? Muxuu uga duwan yahay AMISOM iyo weliba ATMIS? Dalalka ay ka kala imaanayaan ciidamadu maxay yihiin yoolasha uu hiigsanayo xilligan? Sideeska iskula jaanqaadi karaan ciidamo kala duwan oo ka kala imaanaya dalal kala aragti duwan, islamarkaasina ujeeddooyin kala duwan iyo dano kala duwan ka leh Soomaaliya? Maxaase hortaagan in Soomaaliya ciidan ay isku hadlayso ayadoo ay leedahay ay yeelato si ay uga maaranto ciidamada shisheeye? Su-aalahaas iyo qaar kaloo kala duwan waxaa nooga jawaabi doona khubaradeenna barnaamijkan maanta martida noogu ah. Aan ku bilaabay Xasan Xundubey Jimcaale oo ah oo wax badan ka og siyaasadda ku gadaaman amniga dalka, horena u soo noqday wasiirka amniga gudaha Soomaaliya ayaa ka mid ah. Sidoo kale waxaa iyaduna barnaamijka nala joogta oo nagala qaybgalaysa Samiire Qayd oo madaxka xarunta Balqiis Insights ee arrimaha dhallinyarada iyo amniga ka shaqaysay, fadhigeedu yahay Soomaaliya, islamarkaasina horay uga soo shaqaysay dibudhiska hay-adaha amniga dalka sida ciidamada. Waxaa sidoo kale barnaamijka nagala qaybgelaya Axmed Kaboole oo ah qabiir ku xidhiir arrimaha amniga, gaar ahaan gobolka Geeska Afrika, islamarkaana inta badan falanqeynaha nagala qayb gala. Soo dhowaada asxaabay dhammaantiinba. Haddii aan ku bilowno Samiro, bal waxaad, Samiro, waxaad noogu bilowdaa, bal na fahamsiisaa waxa ay kala yihiin ATMIS iyo AUSSOM, maxaa isbedelay?
Asalaamu calaykum. Horta waad ku mahadsantahay inaan ugu casuntid dooda maanta. Horta markaa ka hadlaysay AUSSOM, AUSSOM wuxuu bilowday si official, wuxuu u bilowday 1da bisha Janaayo sanadkan, laakiin waxa lagu heshiiyey waxa waaye markii 1da bisha lagu heshiiyey inuu missionka bilaabo, waxaa la bixiyey 6 bilood oo lagu heshiiyo wadamada ka qaybgali doono iyo lacagaha lagu taakuleyn doono, meesha laga keeni doono in lagu heshiiyo. So waxay qabeen 6 bilood oo weli ay ku heshiiyaan detailka hoose. Hadda waxa daraad dhacay waxa waaye Midowga Africa waxay ku heshiisay wadamada ka qayb noqon doona howlgalka cusub. Waxaa 1da bisha Janaayo ilaa hadda ka qayb ahaa wadamadii hore ka ahaa, ka mid ahaa howlgalka. Run ahaantii, markii laga hadlo wax isbedele, wax isbedele mise wax isbedeli doono ma jirta. Magaca bedelis kaliya ee aniga ila tahay. That is because missionka howlgalka Africa waxaa lagu bilaabay in lala dagaalo argagixisada. AMISOM markuu ahaa, markii lagu bedelay ATMIS waxaa la dhahay waxaa laga shaqeynaa kala guur. Haddana markii la bedelayo, markii ugu dambe la bedelayo, gadaala loo laabtay, waxaa la dhahay wuxuu ka shaqeynaa xasilin. Magacyada markaa aragtid isbedelka, mandateka wax iska bedela male. Mandateka weli waxaa waaye kow, in lala dagaalo argixisada; laba, in la xoojiyo dowladda iyo siyaasadda dowladda lasii fidiyo; saddexna, howlaha oo humanitarianka in lasii faafiyo iyo stabilization, xasilinta. Saddex, afartaas qeyba laga shaqeeyaa. Wax iska bedela meeshaas ma jira. Midda ugu weyn oo aan dhihi karno isbedele waa Burundi ka baxday iyo Egypt kasoo qeyb noqotay. Wadamada oo hadda ka qeyb noqon doono arinta ugu weyn missionkan iska bedela, laakiin arrimaha kale dhan waa sidii ay hore u ahaan jireen. Run ahaantiina wax badan iskama bedeli karaan maadaama tiradooda aada hoos u dhacayso oo shaqooyinka loo igmaday ay kasoo bixi karin.
Waa tahay. Isla su-aashaas haddaan siiyo Axmed Kaboole, arrimaha securityka ku xeel dheer, in badanna kala guurkan arkayey, maxay kula muuqataa adigu isbeddel oo dhacay?
Waxaan ku raacsanahay Samiro. Marka la fiiriyo tirada ciidamadii hore ATMIS waxay gaarayeen 20,000. Guulaha runtii guulo way gaareen oo waxay ahaayeen badanaa meelaha oo furimaha ayagaa hayay oo saldhigyada xoojinayay, ciidamada Soomaaliya ay caawin u ahaayeen. Ha yeeshee awoodda ciidamadii ATMIS iyo kuwaanu isma lahan. Marka waxa ay soo kordhi karaan waxay tahay hadda ciidamada Soomaaliyada waxay helayaan leadka, ayagaa helaya, oo waxaa moodaa inay tahay mandatekii ugu dambeeyey. Ciidamada Soomaaliyeedna badanaa ay haayaan operationada, iyagu leadka ay lahaanayaan, intaasay uga bedelan tahay. Laakiin awood ahaan markii la fiiriyo, operation ahaan markii la fiiriyo, waxaa moodaa inay ka awood yar yihiin kuwii kale. Meelaha lagu talagalana waxaa moodaa inay tahay meelaha muhiimka sida caasimadaha maamul goboleedyada looga baqayo Al-Shabaab iyo meelaha ilaha dhaqaalaha sida dekeda iyo aeroboorka iyo madaxtooyada inay joogi doonaan. Marka wayba ka awood yar yihiin leeyahay kuwii hore.
Haddana aan siiyo Wasiir Xasan Xundubey Jimcaale. Wasaaradda arrimaha amniga gudaha ayaa soo xukuntay. Waad dareemi kartaa micnaha xaaladii hore ciidamo fara badan ayaa joogay, mararka qaarkood booliska iyo garab sii jiray. Hadda waa la yidhi ciidamadii, inkastoo ay boolisna jiraan. Maxuu ka dhigan yahay kula tahay dhimistan iyo weliba magacan iyo muraadka la kala bedelay?
Waa mahadsantihiin dhammaan dhegeystayaasha iyo dhammaan howlwadeenada iyo martida sharafta badan intaba. Horta waxa kan waxaa loogu talagalay in annaga ay kor u kacdo kartideenna iyo waxqabadka Soomaaliya inuu kor u kaco. Mar walbo kor u kacana ay lasoo dhimo ciidamadaas tiradooda in lasoo dhimo, waayo waxaa loo baahan yahay wuxuu inay horukac yeeshaan. Marka mar haddii Soomaalida ciidamo badan loosoo tababaray oo aqoontooduna soo korortay oo wax badanna laga qabtay, oo hadda Samiiro ku mahadsan oo xilligii hore dadka howlahaas aada uga shaqaynaya ka mid ah, oo tayada ciidanka iyo tababarkooda iyo tiradooda intuba ay soo kordheen, in ay yaraadaan ciidamada ka socda Africa ka socda waa waxyaabaha loogu talagalayba oo isdhaafkaasi uu yimaado, annaguna kor u soconno, ayaguna ay soo yaraadaan, hoos u socdaan. Marka mar walbaba oy soo yaraadaanna waxaa xoogga in la saaro ay tahay in la tayeeyo oo ayagana ay xoogga saaraan wixii ay ka barteen 10 iyo dhowr sano halkan ay soo joogeen dadka Soomaaliyeed iyo ciidanka iyo habdhaqanka iyo bulshada wixii ay ka barteen ayagoo ku dhisaya inay ayaguna tayadooda kordhiyaan tira ahaan hadday u yaraadeen. Annaguna Soomaali haddaan nahayna annaguna aan kordhino tiradana kordhino, tayadana kordhino, oo aan u diyaar garowno inay maalin maalmaha kamid a la gaaro meesha la rabo oo ah inay Soomaalidu isku filnaato. Marka waxaan dhihi karnaa wax la qorsheeyey ahayd in ay sidaan wax u dhacaan oo maalinta maalinta ka dambaysa Soomaalida ciidankeeda iyo isku tashigeeduna uu kor usoo kaco, ciidamada shisheena ay hoos u dhacaan.
Waa tahay. Haddaba marka la eego isku dheelitirkaasi, ciidamadii Soomaaliya maantay sii kordhaanba, ciidamada shisheeyaha in ay lasoo yareeyo, qorshahaasi waa qorshe. Laakiin Samiiri, qorshahaasi ma yahay mid waaqiciya oo u dhigan tayada marka la eego ciidamada Soomaaliyeed? Ciidanka baxaya ciidan bedeli kara ma jooga?
Run ahaantii horta ciidanka Soomaaliyeed, siduu wasiirka sheegay, waa run, tayadooda iyo qaabdhismeedkooda maalimahan waa la xaqiijiyey. Si 10kii sano lasoo dhaafayna improvement weyna laga gaaray ciidamada Soomaaliyeed. Laakiin dhibaatada ugu weyn waxa waaye howlgalo socdo markii qorshaha kala guurkana laga shaqeynayo. Labada howl oo aada u muhiim oo isbarbar socda marmar dhibaato keento. Howlgaladii la galay 2022-dii, 2022, howlgaladii la galay waxay keeneen dib u dhac badan oo furimaha ka dhacay, ciidamo furimo kasoo baxeen oo ciidamana oo markaas dhibaatooyin badan gaareen. Ciidamadii la isku dabaridayay waxay keentay in la hakiyo qorshaha kala guurka. So qorshaha kala guurka mar walba waxaa la rabaa inuu la socdo dib u dhiska ciidamada, laakiin maadaamay laba howl oo aada muhiim u yihiin la isbarbar wado, waxaan aragnaa marmar dib u dhac inuu keeno markii laga eego dhanka oo kala guurka. Laakiin run ahaantii dhulal badanaa jiro Soomaaliyeed, haddii laga hadlayo Puntland oo kale, Galmudug, oo ciidan AMISOM ay u badneen, laakiin ciidamada Soomaaliyeed iyo dadka deegaanadaas amnigooda xaqiijinaya. So dhibaatada Marmar waxaan aada ugu tirsannahay ciidamadan oo shishee, laakiin isma aaminin weli, dadka weli is aaminin, dadka shacabka meesha ku nool ah weli is aaminin. Waxaa loo baahan yahay shaqo siyaasadeed oo sii xoojiyo wada shaqeynta ciidanka iyo dadka meelahaas degan.
Waa tahay. Axmed Kabalow, markaad eegtid ciidamada Qaramada Midoobe, African Unionka oo Qaramada Midoobena ay maalgelinaysay, dhaqaalaha ku baxayay iyo imkaaniyaadka iyo waxa ay haysteen, hadday noqoto habkii ciidamada iyo hubkiiba, ma la odhan karaa ciidanka Soomaaliya maanta wax u dhow meelahaasoo kale wuu joogaa oo ayaguna waxay ku ekaan doonaan, saa sheegtay, inay ilaaliyaan bara mucayima?
Ha, saas ayaan isleeyahay, laakiin waxaad moodaa dhanka qaladku ka jiro oo mar kastaba inay ciidamadan joogaan sabab u noqonaya waa dowladda Soomaaliya, sababtoo ciidamadaas sida Samiira sheegtay waxay ahayd waa ciidamo kaalmo u jooga dalka una baahan yihiin in laga maarmo mustaqbalka. Marka 5-tii sano lasoo dhaafo waxay ahayd in loo diyaar garoobo runtii dhismaha ciidamada, organizationka dib u habeyn lagu sameeyo, la hagaajiyo ciidamada, urur iyo wax qayb kastoo ay yihiinba in loo diyaariyo, kuwaana lagala wareego si loo gaaro in marka laga reebo Puntland oo hadda aysan ciidamadooduna gaar ugu dhisan yihiin, laakiin isku dhafkii guud ee ciidamada SSR in laga shaqeeyo, la dhiso, la tayeeyo, ururadoodii laga shaqeeyo, wasaaradda gaashaandhigga iyo ciidamada iyo kala amar wixii dhammaan la hagaajiyo, kabacdina ciidamada nabad ilaalintu ayr ayr u tagaan. Laakiin hadda waxaad moodaa ciidamadan xataa laftirkooda macawisleyda oo ku dhex dhafmay ciidamada kale laftirkooda dhibaatay keenayaan xoogaa. Marka foomkii dhammaaya halaabaha oo isku dhex yaaca meeshaas ka dhaca, wayna adkaa doontaa isleeyahay in kuwaan hadda xataa jooga ay wax qabtaan. Waxa ugu muhiimsan waxay tahay dhismaha ciidamada Soomaaliya. Taasaa aan isleeyahay inay dhacow ka yimid aysan ahayn dhanka ciidamada nabad ilaalinta iyo waxqabadkooda inaysan ahayn. Dowladda Soomaaliya dhankeeda, ama tan joogta ha noqoto ama tii hore ha noqotee, dhismaha ciidamada lala daahaan isleeyahay oon loo diyaar garoobin in kala wareeg saxa oo ciidamada Soomaaliya ay kula wareegaan xuduudda dalka iyo furimaha dagaalkaba aan si fiican loogu diyaar garoobin.
Waa tahay. Xundubay, dowladdii horena waa ka soo mid ahayd oo wax badan baa kuu muuqda adiga oo laga yaabo in dadka kale ay ka dahsoon yihiin. Axmed Kabaal wuxuu sheegay 5 sano lasoo dhaafay ciidanka in laga gaabiye dhismaheedii. Waxaan la soconnaa xilladaas xataa inay duruufo kale jireen, sida cunaqabataan ay saarnida, hub aan waddanka la keeni karin. Marka ma kula muuqataa eedaas ma tahay mid dowladda qabatay kula taha mase waa ka badbadis?
Horta sideeda amnigu waxa waaye waa hooska siyaasadda waaye. Amnigu wuxuu hagaagaa markii wuxuu sidooda markay hoos siyaasaddu toosan tahay, amniguna waxa waaye siyaasaddu ku xiran yahay. Marka waa dhihi karnaa mararka qaar khilaafyo soo kala dhex gala siyaasiyiinta ama soo dhex gala maamul goboleedka, maamul goboleedyada iyo maamulka dhexe inay ay keeni karaan culeysyo ama ay keeni karaan xataa kala bedelka taliyaasha iyo kala guurada iyo waxaasoo dhan waxyaaba culeys keeni kara waaye. Laakiin waxaa la qirsan yahay shanta sidoo siday sheegeenba 5-tii sano lasoo dhaafay iyo ka horba in ciidamada tayadooda kor u soo kordhaysay oo howlgallada hadda ay sameeyeen oo hadda magaalada Soomaaliya ama magaalada Muqdisho ka bilow iyo meelo fara badan oo kamid ah howlgalkii la sameeyey iyo nabaddu ay ka muuqato, oo magaalada Muqdisho la dhihi karo hadda maanta xilliyadii ay ugu nabad badneed ayay joogtaa marka runta loo hadlo. Waana dadaal ciidamadii ay sameeyeen oo howlgallo ay sameeyeen. Marka lagu daro nabadda hadda magaalada Muqdisho iyo meelo kale haystaan, in marka waxaa u sabab ah in fadhiyadii ay lahaa jireen nimankaas argagixisada, fadhiyadoodii iyo meelihii wax kasoo abaabuli jireen lagu la weeraray oo 2-3 sano lasoo dhaafo weerar lagu hayay, oo qorshahoodii iyo waxoodii aysan sidii hore aysan ahayn oo la wiiqay. Taasaa la dhihi karaa waxyaabaha ugu badanoo loo sababay kara ay kamid tahay. Meelo ay xeretaraar ka samaynayaanna waa jiraan, laakiin anigu waxaan qabaa sideedaba waxqabad hadduu yimaado dulduleella waa yeelan doonaa. Waxaanse u baahan nahay inaan wax ka baranno dulduleeladii hore, inaan wax ka baranno waxyaabihii dhacay. Haddii kale daad ciidanka ku dhacay oo dagaaladii la gala u sabab tahay ama ay u sabab tahay qorshe xumo annaga naga timid, waxaasoo dhan bini aadamku sidiisaba noloshiisa waxbarasho joogta ayuu ku jiraa maalin walbaba, wax walbaba cashar in laga barto oo hore loo socdo. Marka waxaan isleeyahay wax walbaba sidii loogu talagala umay dhicin, laakiin hadda waxaa dadka Soomaaliyeed ay dareemeen haddii tallaabooyin la qaado oo tallaabooyinkaas in laga dareemi karo oo hadda kasoo qaad Dagaaladii la qaaday sanadii lasoo dhaafay, sanadkii hore la qaaday, waxay saameynta ugu fiican waxay ku yeesheen magaalooyinka inay nabad helaan, oo magaalada Muqdisho ay ku ka tahay. Goobo badan waa jiraan oo ay xerotarar ka sameeyeen ama dib ugu soo noqdeen, laakiin waxbaa laga bartay. Marka waxaa loo baahan yahay is-abaabulka dambo iyo diyaargarowga dambo iyo waxa loo bixiyey phase two loo bixiyey inay ka duwanaadaan kuwii hore, oo casharadii kuwii hore laga bartay iyo qaladaadka aan galnay aanan soo celcelin.
Waa tahay, Samiro. Ee wuxuu ka dhawaajiyey Axmed Kaboole dadka oo shacabka ee hubku gacanta u galay iyo la adeegsanayo, iyagoo ruuxooda qalalaas inuu ka dhalan karo amaba uu horeba uga dhashay. Maxay ahayd baahiyadii keenay in ciidanku ay dad weyne la abaabulo, ayadoo ciidan la heli karo, sida la sheegana ciidanku uu kobcayey, oo dad shacaba la hubeeyo, loo abaabulo, la yidhahdo Al-Shabaabka ka hortageen?
Run horta runtii markii dagaalada bilaabanayeen 2022 waxay ku bilowdeen shacabka, kama bilaabin dowladda. Howlgalay gashay, shacabka is abaabulay oo ka jawaabay leysya kasoo aaday dhanka Al-Shabaab. Shacabkii ka is abaabulay ee dowladda xoojisay, laakiin waxaa la rabay within 6 bilood markii ay dagaaladaas socdaan in dowladda ayaga leadka qaadato, ayaga kala wareegto shacabkii. Saas ma dhicin. Waxaa lagu tiirsanaa markaas qabaa'ilada, qabaa'iladana ilaa hadda weli lagu tiirsan yahay. Waxaan aaminsanahay inay istaraatiijiyad qaldan tahay. Waxaa loo baahnaa horta abaabul shacab waa loo baahanya mar walba, shacabka inay kula socdaan qabaa'ilada, inay inka caawiyaan dagaalada, maadaama ciidamadeena aysan gaaraynin meel walba. Laakiin waxaa la rabaa mar walba inay ciidanka dowladda ayaga hormaraan oo ayaga ka hor socdaan ciidamada maleeshiyaadka mise shacabka. In hub la siiyo iyo rasaas la siiyo, horta rasaas dhib ma ahayn, mar walbana waa la siin jiray, laakiin in hub loogu daro iyo gaadiid loogu daro, taasaa dhib keeni doonto. Waan aragnay dhibkii ay dhashay markii ay ciidamada kasoo laabteen, shacabkii meelal isku qabteen iyo dhibaatooyin caynka. Dhib oo mar walba sii jiri doonto waay, laakiin waxaa la rabaa in lagasii diyaargaroobo oo la joojiyo approachkaas. Laakiin waxaan ka xumaya in ilaa hadda ay weli socdo oo weli lasii horumarinayo qabaa'ilada inta lasii horumarin lahaa ciidamada dowladda, ha noqdaan federaal mise kuwa maamulka. Dhibaatada labaad oo aan raba inaan sheegana waxa waaye, waxaa mar walba dagaalka laga wadaa xagga federaalka. Dagaalkaas waxaa la rabaa in maamulka maamul goboleedka ee ayaga ka bilaabato, ayaga inay wadaan. Hadda sidii Puntland ay u wado waa qaab aada u qurux badan oo loo baahaya dowladda dhexe inay ku taageerto, hadday tahay taakuleyn, hadday tahay caafimaad, taakuleyna dowladda dhexe uga baahan yihiin, maadaama ayaga fahansan yihiin meesha laga howlgalaya. Laakiin mar walba waxaan aragnaa ciidan federaal ayaga duulaya, ciidanka maamul gadaal loo dhigaa mise lala shaqaynaynin. Hadda dagaalada Hirshabelle ka socdo waxaa jira laba howlgal, mid ee dowladda dhexe wado, midna ee maalin dhoweed ku dhawaaqda Hirshabelle. Taasaa mar walba keenta in aan awoodeena anaga iska dhinno.
Laakiin Samiro, marka laga hadlo, Samiro, the mandate marka la yidhahdo, ciidamadu ayaga dowladda federaalka hoos yimaadaan sida caadiga, marka laga reebo ciidamada hadda aad dhaliilaysay oo ahaa kuwa beelaha. Maamul goboleedu ciidamada ay leeyihiin oo gaarka u diyaarsan, ama boolis ama la xiriira militariga, waa meeshooda. Laakiin hoggaanka marka gobol gobol in loola dagaalamo, khatar caynkan oo kaleeta ah oo ayadoo ruuxda baahsan oo gobollo badan ku baahsan, soo ma baahna government, mataqaanaa, federal coordinationka meesha loogama baahna?
Waxa waaye markii lagu heshiiyey qaab dhismeedka amniga qaranka, arrimahan dhan waa la cadeeya. Waxaa la dhahay howlgal markay socoto waxaa la rabaa maamulka inay leadership qaadato, madaxweynaha maamul goboleedka asaga iyo ciidamada ayaga hoostaga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meeshaas jooga. Intay wada fadhiistaan, qaybtaas meesha fadhida intay wada fadhiistaan, waxay ku heshiinayaan howlgal. Howlgalka waxaa laga maamulaya maamulka, lagama maamulayo federaalka. Waxaa lagu heshiiyey qaab dhismeedka amniga qaranka, laakiin weligiisa lama fulinin. Mar walba waxaan aragnaa dagaalka in laga fuliyo federaalka, wasaaradda gaashaandhiga mise madaxtooyada mise xafiisyadaas in laga duulo, maamulkana la siiyo role aada u yar, hadday tahay wacyigelin, hadday tahay abaabul. Waxaa la rabaa maamulka inay qaadato mas-uuliyadda koowaad, inay ciidamadeeda dhan howlgaliso. Laakiin ciidamadeeda hadday gadaal u dhigto, ciidan federaal hore u socdaan, gadaalna u socdaan, mar walba waxaa soo bixi doono gaab.
Waa tahay, Axmed Kabolo. Isla arrintaas wuxuu markaa sii raacno waxyaabaha dhici kara. Waa run oo dadkii deegaanku way uga aqoon badan yihiin federaalka dhibaatooyinku meesha ku jiraan halka lagu dhuumanayo, laakiin waxaa jiri karaa khataro isaga gudba states ama maamulo isaga gudba. Arrimahaasi sidee ayay kula tahay in ay u mara dhali karaan?
Waxaan rabaa inaan dib ugu noqdo qaabkaan u dhaliilayay ciidamada macawisleyda ee ka garab dagaalamaya ciidamada dowladda. Runtii waxay ahaayeen waa loo baahnaay oo dhulal badan oo Al-Shabaab ay haysteen ay qabsadeen, laakiin waxaa la rabaa waxay tahay, sida Samiirana sheegtay oon ku raacsanahay, hadda markii la fiiriyo ISIS Ciraaq iyo Syria, waxay dadka la dagaalama waxay ahaayeen dadkii deegaanka la dagaalamay, Kurdiyiintii la dagaalantay, laakiin badanaa liidka waxaa ahaayey qaab nidaamsan ayaa loo maamulayay, taasaana looga guulaystay in looga saaro deegaanka. Waxaan rabnaa haddii dagaalkan Al-Shabaab laga bixiyo laftirkeeda, ciidamadan hubaysan ee qabaa'ilka ee deegaanka kusoo badanaya, dhallinyaradan hubka qaadanaya, in qulqulka hubkuna uusan sii badan, Soomaaliyana aysan dhibaato ugu noqon, hogaaminta dagaalka iyo ciidamada iyo dowlad dhiskuna uusan dib u dhac u keenin. Sidaas daraaddeed, sida Samiiraha ku raacsana, waxay tahay in liidka mar kastaba ay ciidamada dowladdu haystaan, amarkooda haystaan, la awood siiyo ciidamada halkii laga awood sii lahaa maleeshiyaadka, dhallinyaradana la qarameeyo intii la qaramay karo. Taasaa waxay ku imaan, haddii kale khataraa ka imaanaysa, dhexyaaca imaanaya ciidamadu. Hadda markii la isbarbar dhigo dagaalka ISIS buuraha ka socda iyo dagaalka ka socda Hiiraan, marka labada sawir isku fiiriso, waxaad moodaa in more ay organized yihiin habka loola dagaalamayo ISIS, ama ha noqoto abaabulkii shacabka ha noqoto, ama ha noqoto dhaawacyadii iyo saadka ha noqoto, ama hubka ha noqoto, ama taliska. Laakiin halkan waxaa moodaa in xoogaa isku dhacyaaca uu jiro, ciidamadii dowladdana ay ka bateen ciidamada macawisleyda ha dagaalama. Khatartuna waxay ka imaan kartaa waxay tahay hubaanti la'aan halka lagu sugan yahay, halka loo socdo.
Taas waa usoo laaban doonaa, laakiin Su-aasha haddaan usoo laabano, marka ay noqoto khataraha la wajahayo, waa khatar heer qaran ah oo ah kooxaha la dagaalamayo gobollo badan ay ka jiraan, oo loo baahan yahay in isku xir iyo isku duwid la sameeyo oo hal meel xataa xogtii iyo qaabkii loo dagaalamayay la wadaago.
maaragtay ha.
Marka in maamul kasta la yidhahdo gaar ha loo baaqwargarayo, gaar ha ula dagaalamo, ma kula tahay inuu xalku ka dhow yahay halkaas?
Waa tii Wasiir Xundubey uu ka hadlaya oo ahayd siyaasadda ayaa saameyn kule guulaha dagaalka la gaari doono. Waa in la kala saaraa siyaasadda iyo dagaalka lagula jira Al-Shabaab. Dagaalka Al-Shabaab lagula jira runtii keliya Soomaaliya iyo maamul goboleed kuma koobno, gobolka dhan uu dhibaato ku yahay. Sidaa daraaddeed in talisyada kala duwan ee maamul goboleedyada jooga, nabad sugidda, ciidamada kala duwan inay central ay yeeshaan oo ay ka warbixin qaataan oo sirdoonkoodii ay wada shaqeeyaan, Jubbaland ha noqdeen, Puntland ha noqdeen, Hirshabelle dagaal ka socdaa, inay isku xiran yihiin, is og yihiin, si Al-Shabaab dhinac looga soo wada jeesto, xogtooda iyo horumarkoodana laga warqabo, markasta lala socdo, si maaragtay ciidamada ay isugu xirnaadaan oo kala war qaataan oo saadka isu gaarsiiyaan. Taasaana waxay keeni kartaa mustaqbalka in Al-Shabaab dhinac looga soo wada jeesto. Laakiin ayagu way ka faa'iidaysanayaan mar kastaba kala qoqobka iyo kala maqnaashaha iyo kala googaha ciidamada. Al-Shabaab guulay u tahay, iyo inay weliba waxay kasii faa'iidaysanayaan dagaalada marna inta la qaado laga soo baxayay qabaa'iladii inay isku diraan oo awooddii aruursaneed ay ayagu kasoo dhex fariistaan, mar labaad soo abaabulaan.
Waaya Xasan Xundubey, annaga oo AMISOMna qayb ka islamarkaana fiirinayno waxyaabaha soo cusboonaaday, rogaal celinta Al-Shabaab iyo waxyaabaha la midka, ma kula tahay in dowladda federaalka ahi looga faradhuudhuuban yahay markay noqoto la dagaalanka argagixisada iyo kooxaha kale ee nabadiidkayo kaleto, oo awoodda usha loo dhiibo heer deegaan ama heer dowlad goboleed?
Waa mahadsantaha. Horta markii hore waa u hambaleynaynaa Puntland iyo waxa howlaha ay gashay, aad iyo aadaan ugu hambaleynaynaa, waana ku garab taagannahay, waana in la garab istaagaa. Waa howl ay Soomaaliya oo dhan iyo Geeska Afrika iyo ay u hayaan. Wax taasna waxaa keenaysa Puntland oo ka bislaatay ilaa wakti oo ilaa muddo dheer oo soo dhisnayd. Marka tan markaan usoo noqdo su-aashaada, dadka degaanku waxay aqoon u leeyihiin degaanka iyo waxay aqoon u leeyihiin dadka meesha degan iyo meesha qaab dhismeedka wax u jiraan ayay aqoon u leeyihiin. Inay marka ayagu xogta iyo ciidanka xogta la siinaayo iyo ciidanka in la garab istaago iyo waxaasoo dhan inay ayagu hoggaan yihiin waa loo baahan yahay. Maamul goboleedyadu waa meesha ku xigta, waxaa loo baahan yahay inay ayaguna ay noqdaan xooga dhaqaajinayo, waayo ayagaa jooga goobtii. Dowladda dhexena waxaa looga baahan yahay istaraatiijiyada guud iyo dagaal isku xirka, iyo waxaa looga baahan yahay in ay wixii loo baahan yahay logistiga iyo wax kasta oo lamida ay xaggaas xoogga saarto, iyo waxyaabaha ayna heli karin shacab, dadka degaanka iyo maamul goboleedku aysan heli karin, oo ay kamid yihiin waxyaaba aysan gaarsanin awoodoodu. Horta sidaasaa loo baahan yahay. Waana qabaa in dagaaladii la galay daldalaaladii ka yimid hadda dib loogu noqday oo la isweydiinayo maxaa qaldamay.
Ayagana hadda laftooda xoogaha aan hayno, soo rogaal celiska ay soo rogaal celiyeen meelaha ay hadda soo galeen, xogta aan ka helna waxa waaye inay ayagu qabaa'ilka isku dirayaan hadda. Oo waxaa la ii sheegay daday xataa markii hore inka qabteen oo hub ka qaateen ay kadib ogaadeen dadkaasu inay qabaa'ilka la dagaalamayaan oo hubkooda u celiyeen oo qabaa'ilka isku dirayaan. Waxaa kaloo xogteeda haynaa in ay qaabkii hore dadka ula dhaqmaayeen si ka duwan hadda ay ula dhaqmaayaan, oo xataa waxaa laga sheegay calankii dowladda iyo calankii maamul goboleeda iyo meelahay yimideen inaysan dhiibin, dadkii sidii hore u weerarayan aysan u weerano, isku dayayaan inay bulshada ay hadda kasbadaan oo ay sidii hore oo xoog wax kuraadiskii iyo wixii ay dareen culeyskii uu kusoo bato. Marka waxaa la rabaa istaraatiijiye kastoo cusub oo la yimaadiin iyo wax kastoo isbedela adduunka, horta xoogtaa muhiima. Xog haddii la helo kadib ayaa waxaa jirtaa howlgal oo jiraa. Marka waxaasoo dhammaa waxay u baahan yihiin in ay isku xiran yihiin. Marar badanna waxaa farta lagu godaa maamul goboleeda qaarkood sida ay daacad uga yihiin ama ay ugu heellan yihiin howlahan, farta ku godan marar badan oo kamid a. Annagu hadda xog la baaro, cilmi baarisa oo dhab ah ma hayno, laakiin waa aaday u fara badatay in maamul goboleeda qaarkood lagu eedeynayo in aysan sidii la rabay iyo howlgalkii la rabay iyo daacadnimadii la rabay inaysan ka muuqan.
Waa tahay. Bal arrintaas marka loo soo daadego waa arrin tiro badan, laakiin Samiro, marka la eego dowladda Soomaaliya hore, waayo hore waxaa lagu yaqaanay ciidamada dowladdu meel inay tagaan ay soo laabtaan. Inta badanna waxaa loo aaneynaya iyagoo aan lahayn awood isku difaacaan oo AMISOM hadday soo laabtay la soo laaban jireen. Dabeetana dadka u sacbiyey waxaa dhici jirtay oo shacabka ahaa in gadaal intii looga yimaado dhib loo geysto. Marka hadda maxaa iska bedelay kula tahay kalsoonidii shacabku ay ku qabeen ciidamada amniga?
Dagaaladii horta oo 2dii sano mise 3dii sano lasoo dhaafay aaday horta moraalkii ciidamada usoo celisay, inkasta dib u dhac mar dhacday, laakiin ciidamadii weli waxaa loo Soomaalida markaa la hadashid iyo deegaanada ee ciidanka xooga dalka loo diro, mar walbo ciidanka Soomaaliyeed loo baahan yahay. Ciidan shishe qof rabo oyna meesha sii joogaa ma jira, laakiin weli waxaa ka jiro shaki. Hadda maanta, shalayta waxaa dhacay Balcad in ciidamadii Soomaaliyeed Balcad laga saaray oo ay iskugu soo aruureen xerada AMISOM, xerada Midowga Africa. Hadhowdiina Midowga Africa ciidamadii Soomaaliyeed haddana meelahoodii, goobahoodii ku caawisay inay kusoo noqdaan. So mar walba waxaa jira cabsi inay ciidanka Soomaaliyeed hubkooda iyo qalabkooda ay la mid tahay hubka iyo qalabka ay cadowga haystaan. Dhibaatadaasaa keenaysa in mar walba loo baahnaado xoogkaas taas kasii weyn oo ay qabto, awood kasii weyn ay qabto ciidanka AU-da. Laakiin hadda maadaama cunaqabataynta Soomaaliya laga qaaday, waxaa la filayaa inay dowladdii hadda iibsan karto qalabkii cuslaa oo iskaga difaaci karto. Waxaa waaye arrin oo qalab ku saabsan oo iyo in mar walba inay ciidanka dowladda ay kasii taya fiicnaadaan iyo kasii xoog fircoonaadaan. Midda labaad waa air support. Af Soomaaliga waxaa sida lagu sheego ma garan karin, laakiin
Duqeyn cirka.
Duqeynka cirta kaliya maaha xataa, laakiin drone support in laga ilaalin karo.
Haddii sawirana la qaado oo dhanka mataqaana muuqaalada.
Hadda ciidamada Soomaaliyeed meel walba way ka fiican yihiin ciidamada AMISOM, laakiin meesha kaliya aan mar walba uga baahnaan doono caawinaad waa air support. So waxaa loo baahan yahay air supportka iyo in meeshaas inaan xoojino oo aan qalabkii loo baahnaa iibsano. Taasna waxaan u malaynaya inay howl socoto tahay, laakiin oo hadda weli loo soo jeesan.
Waa mahadsantahay, Axmed Kabolow. Marka la yidhaahdo air support hadda ama taageerada dhanka hawada ah, ahmiyadda ay leedahay waxaa la sheegaa inay tahay meelaha dowladda, hay'adaha ammaanku ay ka dhutinayaan. Marka tusaale ahaan magaalada Balcad oo kale ayaa laska soo galay, ciidanka soo galay waxaa laga yaaba technic inay wateen, hameen iyo maalin soo socdeen, aan laga warqabin. Marka habacsanaan ma kaala muuqataa dhinacaasi wardoonka?
Wardoonka nimanka Al-Shabaab waxay ku dagaalamayaan waa ku dhufo ka dhaqaaq, hadba guurguuraya. La shaqaynta runtii dadka deegaanka ah iyo inay ciidamada dowladda ku kalsoonaadaan, taasaa waxay ka shaqaynaysaa oo yaraynaysaa in maaragtay ay Al-Shabaab deegaanada iska soo galaan. Hadda markii la fiiriyo dadka deegaanka la dagaalamaya ISIS oo kale, buuraha ayay keligood ku jiraan, dadkay ka go'an yihiin. Marka waxaa la rabaa in qabaa'ilada iyo Al-Shabaab la kala saaro. Dowladdu qaab kasta iyo istaraatiijiyad kasta ay u isticmaasho. Si lamidana waxyaalaha dilaa waxay tahay sumcadda dilaa oo shacabka dilaa inay ku kalsoonaadaan waa ciidamada inta deegaanka taga ka soo baxa. Markay deegaanka tagaan oo ay ka soo baxaan, Al-Shabaab soo noqdaa, waxay target garaynayaan dadkii dowladda la shaqeeyay target garaynayaan.
Waa gartay.
Way laynayaan, kabacdina waxaa adkaanaysa marka.
Aad ba umahadsan tahay. Bal haddana Xasan Xundubey haddaan siiyo codkana moodaa inuu naga gogo-ayo.
U gudbiyaan ciidamadii dhanka markii la fiiriyo cirka kale, runtii dhibaata laga qabaa, hub adagay
Waan ka cudur daaranaynaa codkaasi inuu gogo-ayo. Axmed Kaboole, Axmed, waan kugu soo laaban haddaan maqlaysid. Hadda Xasan Xundubey aan siiyo. Xasan, dagaalka Soomaaliya ka jira mudduu soo socda, wejiyo badan buu lahaa. Maalmo dhawood waxaa hawada soo galay war ka yimid Al-Shabaab oo ay leeyihiin waa inaan isbeddel keennaa oo aan wax bedelnaa, qorshe bedelnaa. Haddana weeraraa soo baxay ay soo qaadayaan. Maxaa isbeddeloo ka muuqda dhinacooda ay kula tahay?
Meelihii hadda weerarka ay soo qaadeen oo yimaadeen, xoogaa hadda aan ka helayna waxay sheegayaan in raggaasi, nimankaasi, ay ayagu laftooda ay wax ka bedeleen habdhaqankoodii oo isku dayaan hadda inay dadki kasbadaan oo ay xooggii iyo wixii ay wadi jireen iyo waxyaabahaas ay yareeyaan ayay hadda isku dayayaan. Xataa waxaa laga sheegay inay dad culumaa iyo wadaado iyo wax wadaan oo ay rabaan dadkii inay wax ka bedelaan qaabkoodii. Waxaasina waxay kamid yihiin ururadaanu sidoodaba meel kastoo ay ka jiraan, markay koobana dardar iyo qadjac ay la yimaadiin, marka dambene waxaa khasab ku noqota in ay waxyaabaha aan laga maarmi doonin tartiib tartiib ay ula soo qabsadaan. Meeshaan adduunkan argixisa meel ay inta qabsato ay maamuli karta male. Adduunkan waxa waaye system iyo dowlado isku xiran waaye. Ayagina waxa waaye maanta waxa waaye inay uun ummadaas iyo dadkaas iyo meesha ay joogaan adduunka ka xayiraan oo dib u dhigaan maahina, dee niman adduun ku xiran oo wax qabanayo oo dad horumarinayo maaha. Marka haddii arrinta aan ku noqono ku saabsan arrinta oo cirka, waraysiya lala yeeshaa dad kamid oo ani waxaan arkay oon kala soo dhex baxay, waxa ugu badan oo ayagu dhibsadeen hadda inay diyaaradaha yihiin iyo daroonada, gaar ahaan kuwa Turkiga uu leeyahay, ayay kusoo celceliyeen marar fara badan inay khatarta ugu badan ka timiday oo meesha ay ka sheegteen oo ay dadka qolyihii la wareystay intaan ka aragnay ay leeyihiin khatarta ugu badan waxay nooga imaanaysay Turkiga diyaaradihiisa iyo Maraykanka, gaar ahaan Turkiga. Marka waxaa loo baahan yahay, sida hadda ay ka dhawaajiyeen, Samiirana ka dhawaajisay, waa meesha la rabo in xoogga la saaro, waayo ciidamada Soomaaliya dhulka waa isaga filan yihiin inta badan, waana ku gacan sarreeya marar fara badan, inta badan waa gacan sarreeyaan, laakiin cirka waxaa loo baahan yahay in dagaal looga qaado. Inkastoo sawiraduna waa muhiim iyo la socodka, waana muuqataa awoodaha ee ciidanka cirka ay leeyihiin oo gaar ahaan diyaaradaha daroniska ay leeyihiin way muuqataa, oo waxaa laga arki karaa sida ay cabashadooda ayay ka muuqataa. Marka waxaan qabaa haddii halkaas laga xoojiyo ciidanka, marka haddii halkaas laga xoojiyo awoodana la saaray meeshii la qabto in maamulna loo sameeyo, aan la dejiyo, lagu fara adeego, laga soo bixin si aan bulshadu aysan u niyadjibin markasta, waxaan qabaa in guul la gaari doono.
Waa tahay. Samiro, mardhowaada su-aashan weydiiyey mid kamid lamid haddaan ku weydiiyo, isbeddelka Al-Shabaab ay hadda maanta dhawood ku dhawaaqeen oo yidhahan isbeddel aan la imaano, muxuu daaran yahay kula tahay? Ma mid oo dadka ay doonayaanba inay ku duufsadaan oo leeyihiin haddaan isbedelnay waxbaa iska maxaa iska bedeli kara kula tahay?
No, horta inay isbedelaan way ku qasban yihiin. Ciidanka Soomaaliyeed siday umalaynayaan ma aha. Markii hore waxa markay dagaal geli jireen, waxay ayaga isku diyaarin jireen ciidanka oo shisheeye. Mar walba messagekooda, narrativekooda ahaa in ay wadanka ka sifeynayaan ciidan shisheeye. Hadda maadaama ciidanka Soomaaliyeed ay noqdeen ciidan xoogan oo iska difaaci kara, waxay u baahan yihiin narrativekii inay bedelaan, inay u gudbiyaan cadowga koowaad inuu yahay ciidanka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed. So narrative bedelida aniga ila tahay wax oo weyn iska bedeli karaan qaabkii wax u sameeyaan ma jira. Midda labaadna, waxyaabaha adduunka iska bedelaya way la socdaan, arrimaha AU missionka iyo tirada ay isku bedeleyso iyo dhaqaalaha gali doona. Weli kama hadlin dhaqaale la-aanta ay missionkan cusub leedahay. Dhaqaale la-aantaas ma keeni kartaa in ciidankaas aysan missionkooda 2-3 sana loo qorsheeye inay 3 sano soconin? Haddii taas dhacdo, ayaga siday isku bedeli karaan? Waxay u jeedaan waxa ka dhacay Syria, waxa ka dhacay Afghanistan. Waxay u baahan yihiin mar walba in ay wacyiga markaas socdo inay isku bedelaan, ay narrative cusub dhisaan. So ani waxaan isdhahayaa waxaasay la socdaan, laakiin wax weyn isbedeli karo ilaa markay iska bedelaan Natiijadooda oo inay siyaasadda ku raadiyaan xoog. Haddii taas iska bedelin, wax badan oo furinta iska bedeli doono ma jira.
Waa gartay. Axmed Khabalo, ka sokow narrativeka amaba hadalkaasi oo carabka wax saaran, ma dhici kartaa inay tactic ahaan u arkeen kooxahaas u arkaan markaan, maadaama laga yaabo in laga xoog badan yahay, ay muuqato waagi horeeto waxa laga yaabaa shacabka hataa ruuxiisa afkaartiisay kala qaybsanayd inay hal dhinac u durugtay? Marka kula muuqataa inay siyaasad ahaan wax ku dooni rabaan kooxaasi oo ay doonayaan in ay qoriga wax ku raadinayeen oo soo gabagaboobi rabo?
Way caddahay inay Al-Shabaab bedeli doonaan tacticadooda, sababtoo ah tira ahaan waa dowladda Soomaaliya ayaa ka ciidan badan. Shacab ahaan waxaad moodaa in Al-Shabaab cadow loo arkay, dadka cabsida kula jooga maahane. Howlgalladii oo bilowday oo dhulal badan ay ku waayeen. Marka fursadda keliya ay raadinayaan waxay tahay in ay culayskii dad joojiya iska dhigaan oo ay dadkii kasbadaan oo ay dhahaan maaragtay cadowga, sida Samiira sheegtay, ay ciidamada dowladda cadow shacabkay uga dhigaan. Marka culaysaa soo fuulay, waa ilintii gorillaha waaye. Marka wax weyn oo ay soo kordhinayaan ma lahan. Cabaadkooda waxaa ka keenaya waxay tahay waa howlgallada looga guulaystay, meelo badan looga guulaystay. Dowladduna waxay tahay runtii inay howlgallada la joojinaya hadba waxay keenaya in ay soo kabsadaan oo ay mar labaad isu soo abaabulaan, ciidamo tababartaan. Laakiin kooxdan waa koox yar aan isku gurmo karin. Furimaha oo lagu badiyaa dhibaato u keenaya in ay maaragtay ay sii jiraan. Laakiin haddii sidaan lagu wado, shacabkii la abaabulo, ciidamadii daryeelkoodii, saadkoodii, qalabkoodii, taageeradii beesha caalamka iyo heshiisyadii caalamiga ahay intiiba laablagareeyo, Al-Shabaab waxaan is leeyahay kolley waxaa la yaray karaa caqabadda ay ku yihiin dowladnimada. Isbeddelkoodana waxaa keenay waa daciifnimada iyo howlgallada culus ee ka socda deegaanada hadda dagaal ku jiro.
Xasan Xundubey, kooxo ku afkaara ama ku ra'yi ahaa oo ay ka mid ahaayeen kooxda Taalibaan iyo kooxda kala deertaan jamaaddan qabsatay Suuriya oo kaleeto, waxay qabsadeen dalal dhisan awood ahaan, qaarkoodna xulafo caalamiya ay lahayd. Marka ma kula tahay diila inay taasi gelisay Al-Shabaab iyo kooxaha la midka ah inay yidhahdaan dowladda Soomaaliya haddii AMISOM iyo ciidankii la yareeyey cagta waa maray kartaan?
Ma horta waxay ku kala duwan yihiin, walaal, fiiri, Taalibaan waxay ahaayeen dad wadaniyiin ah oo wadankooda ku kooban oo aan argagixiso meelo kale ka fulin, oo wadankoodaas ayagu kula dagaalama, ama ha noqoto ciidamo shisheeye ama dowladday kasoo horjeedeen ay ku koobnaayeen. Ma dhicin Taalibaan inay inta baxdo ay wadamo kale ku duusho, sida hadda ay nimankaanu ay Kenya ku duul oo Westgate iyo wixii Wajeer ka dhacay iyo wixii Kambaala ka dhacay iyo waxaas oo dhan nimankaa shaqa kuma lahayn. Kuwa Suuriyana lamiday ahaayeen, dad wadankooda rabay ahaayeen oo wadankooda hagaagsanaya oo qorsho wadan ugu yaraan lahay ahaayeen. Ma ahayn afkaartooda ha adkaato hadday doonto, laakiin ma ahayn argagixiso adduunkaas iyo oo shisheeye inta keensatay shisheeyu ay ayagu hagayaan oo
Daalibaan waa la soconaa. Daalibaan reer Afghanistan bay ahaayeen iyo Bakistaaniyiin qaarkood, laakiin Cusaama bin Laden waa raggii hooyey. Cusaamana Al-Shabaab asagaa minaha marka horeba
Bilowgii hore waaye, bilowgii horey ahayd ee waxaan ka hadlayaa bilowgii horey ahayd ee markii dambe nimankaasi waxay u bislaadeen inay dad wadankooda ku kooban noqdaan oo aysan kamana fulin. Waa run, waa oo ninka la yidhaha Usaame iyo waa magan geliyeen, waa run, waana ku burbureen. Ha yeeshee laakiin wadamo shisheeye kama fulinayn. Bakistaanka laga hadlayana waa isku dhex jiraano, waa dad laba wadan isku hesaa saas oo kale. Ha yeeshee anigu waxaan isleeyahay nimankani male afkaarta noocaas ah iyo biseelka noocaasa male, mana filaya inay dadka Soomaaliya hadda maanta ay qabsan karaan sida anigu ma u aaminsanay. Waxaana u baahan dowladda Soomaaliya, dadka Soomaaliya waxaa loo baahan yahay in wararka noocaas oo kaleeta ah oo inay qabsadaan Soomaaliya waxaas oo kaleeta inaana ku hadaaqinaan u baahana, waayo isma laha dadka hadda waa aragtay sida u dhaqmaayo Axmed Sharac iyo dadka la socda sida u dhaqmayaan waad aragtay. Dalkii markay soo u dhisan yahay iyo cid wax la taargadeynayo, wax la dilayo, wax la argagixinayo, wax la diidayo midna ma jiraan. Sidii dowlad socotay u yimaadeen, waddan inqilaab ka dhacay kama duwana oo dowlad ka dhalatay kama duwana meesha marka sida marka la fiiriyo. Marka dadkani dad sidaa biseelkaa leh ma aha, waa la soo tijaabiyey, dad cusubna ma aha. Dhowr iyo tobankii sano soo jireen oo ay hadda awoodda lahaayeen baa lasoo arkay waxa ay yihiin.
Ma filaya anugu inay aragti heerkaas ay leeyihiin oo garaadka heerkaasa iyo culeyska ay leeyihiin. Marka lagu daro ayaga laftooda hadda Daalibaanka la sheegaya iyo Suuriyaanka laftooda bes inayna weli gaarin heer la qiimay karo, la dhihi karo dadkaanu allailehe waxa waaye guulahaasi saas saas saasay qabteen. Hadda waa ogtahay Taalibaan dhexdeeda hadda khilaaf baa ka dhex jira, Gubdahaar iyo waa ishaystaan, wax ka imaan doona lama oga. Arrinta Suuriyana waa cusub tahay oo waxay u baahan tahay wakti la daraaseeyo, la ogaado maxaa xaggey joogtaa, xaggey u socotaa. Weli waa arrin cusub waaye oo lagama hadli karo. Laakiin laba gooraba anigu waxaan ku celcelinayaa, ilama aha dadka Soomaaliyeedna iyo ciidanka Soomaaliyeedna maanta meel waddankoodii in la qabsado oo gacanta lagu wada dhigo, meel ay xerataraan ama meel ay soo galaan waa imaan kartaa, laakiin ma aaminsanin dhici karto.
Waad mahadsan tahay. Dhinaca haddaan haddana u fiirino ciidamada ayraade AUSSOM ee Midowga Africa, Samiro, ciidamadan dalalka ka kala imaanayaan hadda qayb ka mida waa la sheegay, yaa ka dhiman bay kula tahay hadda?
No, I think full waa loo bixiya. Waxaa Midowga Africa ku heshiiyeen wadamada ka qayb noqon doonaan. Waxaa laga reebay Burundi hore ugu jirtay, waxaa lagu soo daray Masar. Taasaa isbedelka ugu weyn oo hadda missionka ku imaaday. Masarna waxaa la filayaa, xogaan maqlay inay goobihii ay Burundi joogeen inay bedeli doonaan. Taasna waxay keeni kartaa wallahi isbedelkaas gaab amay dhacdaa markii isbedelka dhacayso, ciidamada oo Itoobiyaanka iyo ayagana inay goobo isla qaybsadaan Halgan oo kale. Laakiin wax oo hadeerta laga sheegi karo ilaa ay isdiyaariyaan oo Soomaaliya soo gaaraan, wax badan laga sheegi karo male.
Dhanka kale, marka loo eego dhulka ay ka howlgelayaan ciidamada ruuxooda Ethoobiyan filaynaa inay iyagu ruuxooda wax laga dhimay, laakiin ciidan ku dheersan bay ahaayeen ilaa gobolka Hiiraan ilaa iyo gobolka Gedo. Marka soo inay dhinacaas ku sikadaan oo Masar dhinac ka soo gasho lagama yaabo?
Ciidamada Etoobiya aada looma dhimin, intii joogeen le haddana la xalaaleeyay. Haddana maalin dhoweydna waan u jeednay taliyaha xoogga dalka iyo taliyahooda xoogga dalka ayagana oo saxiixeen heshiis oo aqbalayso ciidamada dheeraadka oo wadanka sii joogi doonaa. Laakiin waxaan qabaa horta waxay mas-uuliyadda waxay saaran tahay Midowga Africa inay kala leexiyaan ciidamada dhib isku noqon kara, ayagana markay goobaha ku talagalaan inay kala ilaaliyaan dhibaatada iyo isku dhaca ka imaan karta. Laakiin haddeertan siday ciidamada u fadhiyaan Bay iyo Bakoole ciidamada Etoobiya u badan yihiin, meesha kaliya ay iskaga imaan karaan ciidamada Masar waxa ay Halgan oo Hiiraan agtiisa, oo inay ciidamada Itoobiyaanka meeshaas ciidan u joogeen iyo ciidanka Masar meeshaas haddana ay isku bedeli doonaan. Taas waxaan ka ahayn ani waxaan aaminsanahay markii la hoos imaado Midowga Africa mise UN-ka inay isbedelaan dhaqamada ciidamada, markaas way isbedelaan. Hadday ahayn ciidamo bilateral ku jooga ama isku dhac dhici lahayd, laakiin hadda waxaa laga rabaa Midowga Africa inay kala ilaaliso isku dhac.
Waa tahay. Axmed Kabalow, heshiiskii Soomaaliya iyo Etoobiya maanta ay kala saxiixdeen ahmiyad gaar ah, ahmiyadda caynkee ayuu lahaa markay noqoto heshiiska SOFA la yidhaahdo oo ah maamulka ciidamada?
Heshiiskan runtii wuxuu faa'iide ahaa lahay, waxay u ahayd Soomaaliya iyo Etoobiya inay hoos u dhigaan khilaafkii soo socday laga soo bilaabay heshiiskii maamulka Somaliland iyo Etoobiya ay galeen oo shirka lagu galo Ankara daba socday, iyo heshiiskii iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo madaxweynaha shirka Addis Ababa. Marka waxay keenaysaa waxay tahay in hoos loo dhigo cadowtooyadii iyo hadalladii la isdhaafsanayey, labada shacabna loo kala tusayey inay labada dal cadow isku yihiin. Etoobiya laftirkeeduna waxay xaqiiqsanaysay in ay xubinta ka hesho African Union oo ciidamada nabad ilaalinta ay ka hesho si ay masiirka iyo amniga dalka Soomaaliya laga gaaraya ay qayb ka noqoto. Marka waxay ka ahayd in hoos loo dhigo khilaafka labada dhinac oo ay ka wada shaqeeyaan amniga iyo la dagaalanka argagixisada, labada wadanna ay iska kaashadaan ammaanka. Taasay ku runtii sawirka guud ahayd. Etoobiya laakiin waxaad moodaa ciidamadeeda hadda way yar yihiin, 2500 ayaa la siiyey, laakiin ciidamo badanaa ku jira dalka. Taas marka waxay u baahan tahay laftirkeeda su-aalaa ka imaanaysa habka ay dowladda Soomaaliya ay ula macaamili doonaan, maadaama heshiiska ay ku jirtay ilaalinta xaduudaha dalka Soomaaliya iyo madax bannaanideeda. Marka taasaan weli caddayn habka loola macaamili doono ciidamadaas ka baxsan ciidamada nabad ilaalinta ee Soomaaliya.
Waa gartay, Xundubey. Marka la eego dowladda Soomaaliya xasaasiyad ka qabtay ciidamada Etoobiya oo xuduudaha jooga ee qaarkood ay sheegatay in ay dhowr jeeroo horeysa Doolow ka dhacdo kaleeto inay u xagliyeen kooxo ayada ka soo horjeeda oo dowladnimada diidan, ama ma kula tahay in hadda laga daawoobay tuunkaas?
Horta sida tensionka haddii la yareeyo adduunyada, sida tensionka daran markii kacdoon dadka la geliyo oo colaad la abuuro oo tension dhaco, wax walbaba xumaanay isu bedelaan. Marka tensionku meesha ka baxo oo colaadu ka baxdo oo labada wadan iyo madaxdoodu ay heshiis ka yihiin, shacabkana aan colaad la gelinna, waxa waaye wax kastoo dhaca si kastay u culus yihiin waa wax looga heshiin kara miiska dushiisa oo qaab diblomaasiyadeed ayaa looga heshiin karaa, wixii qaab ciidan looga heshiin. Marka anugu mar haddii labadii dowladood ay ka heshiiyeen oo madaxdii Soomaaliya ay Addis Ababa booqatay oo madaxweyne ugu weyn yahay, oo madaxda Etoobiya wasiiradii ugu soo horeeyeen oo prime ministerka ugu dambeeyey ay oo Xamar yimiday, oo qaabka weliba booqashooyinku hadda ay u dhaceen ay ahaayeen sida ii muuqatay Addis Ababa iyo Muqdisho qaab loogu talagala shacabka in la dejiyo laftiisa, oo booqasho aysan ahayn xafiis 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 la booqdo aysan ahayn, booqasho shacabka la dhex galo oo shacabka la tuso in la dejiyo. Haddii waxaasu dhacaan kadib wax kasta waa la xallin karaa. Ciidamada shisheeyene wadamada ama waa tagaan ama bilateral ha ku tagaan, heshiis laba geesooda ha ku tagaan, ama heshiis multi ah oo dad badan ay kuda jiraan ha ku tagaano, way tagaan. Marka dhib uma arko mar haddii siyaasadda laga heshiiye, anigu uma arko arrimaha ciidanka maamulkooda inuu dhib badan leeyahay.
Waa tahay, Samiro. Marka la eego isku soo dhowaanshaha labada dowladood ee Muqdisho iyo Addis Ababa, muxuu ka tari karaa bay kula tahay wada shaqaynta in hore loo socdo oo dowladda Soomaaliya ay ku dhiirato in ay ama dowladnimada ballaariso amaba Al-Shabaabba laga adkaado?
Run ahaantii horta ciidamada Etoobiya, sidii hore lagu sheegay sanadkii hore markii ay xasaasiyadda jirtay, shacabka ku noolaa Baay iyo Bakool iyo Geeda iyo kuwa Hirshabelle xataa ku noolaa Hiiraan agagaarkiisa waxay ka hadleen muhiimadda ciidanka Ethoobiyan ee u hayaan qaab dhismeedka amniga iyo amniga ku haya ee meesha amniga meesha ku hayaan. So waxaan aaminsanahay horta xasaasiyaddii degay iyo arrimihii hadda la dejiyey inay keeni doontaa wada shaqayn fiican oo ka dhexeyso ciidamada Itoobiyaanka iyo ciidamada Soomaaliyeed. Mar walbana markay ciidamada Geeska Afrika oo ka wada howlgalaya Soomaaliya iyo ciidamada Soomaaliyeed wada shaqeeyaan, cadowga dhibaato gala. Waxaan aaminsanahay hadda in ay keeni karto horta Shabaab inay hal meel laga soo wada horjeesto oo aysan ahayn arrimo siyaasadeed markaas oo dagaaladii hal sana hakiye. Hadda in lagu soo laaban karo qorshihii dagaalka oo laga shaqeyn karo qorshaha dagaalka mid midaysan ay Itoobiyana doorkooda qaadan karaan.
Kabalow, marka la eego arrintaad ka dhawaajiso hal sanoo dagaalka Al-Shabaabka oo marka hore carcar ku socday uu hakaday, waxaa loo areeyaa natationkii amaba xiisadii ka dhexaloosantay labadii dal. Adigu see kuu muuqataa, maxaa caawin karay kula tahay in xilligan si positive looga faa'iidaysto isku soo dhawaanshahan? Axmed Kaboole.
Waa ku maqlaa walaal, igu soo celi su-aashii, please.
Su-aashu waxay tahay, maadaama uu gaabis galay ama uu gabaabis noqday howlgalladii Al-Shabaab, gaar ahaan kuwii Galmudug ka socday, oo arrintaasna inta badan loo aaneeyey xiisadii Etoobiya iyo Soomaaliya soo kala dhex gashay oo arrintii si ahaan u saamaysay, hadda haddii labadii dal ay isku soo dhowaadeen, fursaddu intee la eg tahay bay kula tahay in dagaalada dib loo bilaabo, islamarkaasina dowladdu ay hadafkeedii gaarto?
Horta markii dib loo fiiriyo Etoobiya, dagaaladan ka socda gobollada dhexe wax saameyna oo la muuqdo
Ka soco.
Ma lahan. Markii la fiiriyo dagaalka gobolada Jamaaca galay ilaa waxay ahayd ciidan Soomaaliyeed la dagaalamayey, gobolladana kala dagaalamayey. Xiisadda keentay inuu hakado waxay ahayd arrimo siyaasadeed, ama ha noqoto maamul goboleedyadii khilaafka ka dhaceeyey ama ha noqoto xiisadda Etoobiya. Marka waxaan is leeyahay Dagaalada kala guurkiina wada shaqayntaas guud oo ciidamada Midowga Afrika iyo boosishinada inay qabsadaan maaha.
Waata waa kusoo laaban doonaa Axmed Kaboole, minaha qadkiisa hooseeya. Su-aasha hadda aan weydiinayo, bal aan u baaqo wasiirka Xundubey, sidee loo kala ilaalin karaa bay kula tahay Etoobiya iyo Masar oo aan ognahay in ay xarig joogsi leeyihiin, in la kala ilaaliyo oo aysan xiisaddii ka dhexaysay, colaaddii ka dhexaysay aysan Soomaaliya usoo rarin?
Waa mahadsantaha. Horta ogow, sida hadda marnaba Samiira ka dhawaajisay, waxa waaye dowladuhu marka ay ku yimaadaan qaab oo heshiis caalamiya ay ku yimaadaan, waxa waaye heshiiskaas caalamiga waxuu protocollo la socda uu leeyahay iyo habdhaqan iyo habraac uu leeyahay oo xakameynaya, oo waxaan qabaa taasi wax weynay ka tari doontaa ayagana, ayagoo lasoo wacyigeliyey oo loo sheegay waajibaadkooda iyo waxa laga rabo iyo waxa aysan geli karin ayay horta imaan doonaan. Marka lagu daro labada dowladood, ha jirto inuu xiisadi ka dhex jirto ku saabsan labada dowladood arrinta webiga ha jirto, ha yeeshee waxay iskula jiraan ururka Africa iskula jiraan. Waa laba dowladood oo culus oo Africa marka la fiiriyo taariikh fog ku leh oo culus waayo, oo dadkooduna ciidankuna discipline uu leeyahay inta lagu yaqaano. Marka anu ma aaminsani wixii ayaga ka dhexeeya ayagay ka dhexeeyaan, laakiin ma filaayo in ay arrinta, waa dhici kartaa qaab siyaasadeed iyo qaab kale iyo inay wax u kala howlgalladooda ay fushadaan qaab siyaasadeed, waa dhici kartaa oo aan la garan karin oo muuqan, laakiin wax muuqda oo isku dhaca iyo iska hor imaad muuqda oo ama siyaasadaysan oo muuqda ama ciidamaysan ma fila inuu ka imaan karayo. Anoo u celinaya waajibaadka iyo mandateka la siiyo, u sheegaya in heerarka laga rabo iyo qaabka wax looga rabo, iyo inay ayaga laftooda ay yihiin laba ciidan oo dhisan, laba dowladood dhisan oo xagga discipliinkana aada ugu wanaagsan oo aan ahayn kuwa xagga discipliinka ciidanka ku xun maaha labadooduba.
Waa tahay. Dhinac kale haddaan ka eegno dagaalka kooxaha dowladnimada kasoo horjeeda, kuma koobna oo kaliya dhinac Al-Shabaab, laakiin ISIS ayaa jirta sidoo kaleeto. Samiro, Boosaasaa joogtaa umalayn ama Puntlandba, bal maxaa laga baran karaa bay kula tahay qaabka labada dhinac markaad eegtid, labada dagaal ee kala socdaay? Bal isku kaaya agdhig, maxaase ka kala baran karaa bay kula tahay labada dhinacba?
Horta number one, arrinta ugu muhiimsan waxa waaye wada shaqeynta shacabka iyo ciidamadooda. Waxaa laga arkaa meeshan in shacabka iyo ciidamada ay aada wada shaqeynayaan, maamulkana in aada lagu taageerayo howlgaladan. Taasaa marmar aan arkaa in gaabise ka jirto markii laga hadlayo dhanka Hiiraan iyo Galmudug, meelaha laga shaqeynayo hadeertaan howlgalo ka socdaan. Laakiin labada urur haddaa aragtid, midna waxay shacabkay ku dhex nooshahay, midna buuro oo ayaga kaligooda ku nool yihiin ka shaqeysaa. So way fududahay markii kaligooda shacab ku dhex jirin in ay ciidanka meeshii ka sifeeyaan, laakiin hadday shacabka ku dhex nool yihiin, shacabkana taageero yar ka helayaan, dhibaato weyna tahay mar walba in shacabka la kasbado oo la dhiirageliyo oo la dhiso kalsoonidooda in ayaga iyo cadowga la kala saaro. Dhibaatada ugu weyn oo labada urur aan sheegi karo waa taa.
Qaabka haddaba loo wajahay labadaasi urur, midna hadda waxaan la soconnaa in taageero fara badan hataa oo ka helay, oo hadday noqoto midka dowladda Soomaaliya hogaaminaysa iyo macawisleyda. Qaabka Puntland ay u wajahday oo ah marka laga reebo hay-adaha dowladda Puntland, dadweynaha si macawisleyda ma ka jirtaa, ma ka qayb qaataan dagaalka?
May, Puntland waxay diyaarisay saddex guuto ugu yaraan oo howlgalkan ka howlgalo. Saddexda guutona cabaara la diyaarinaya, ayaga ka howlgalo. Waa ciidan oo socdo, mobile force la dhaho. Mobile forcekana waxaa waaye inay sifeyn kaliya ka shaqeeyaan. Ciidankii hore oo Puntlandna howlaha waxay qabanayaan meelihii la sifeeyey inay ka dhigtaan, inay talis ka dhigtaan meeshii degaan. So waa arrin oo just waxay ku kooban tahay ciidanka Puntland, ciidanka rasmiga ah iyo shacabka oo taageero hadday tahay taakuleyn iyo moraal ah inay ku siinayaan ciidamadii.
Waad mahadsan tahay. Gabagabadii baan joognaa. Kabola nagu soo laabtay. Kabolo, ugu dambeyntii su-aal aad soo koobaysid baan ku siinayaa. Doorka haddeertaan AUSSOM waxaa la sheegaa inuu yahay xasilin. Xasilin maxaa laga wadaa? Sideese uga gacan uga geysan karaa? Soo koob.
Runtii waxa ay samaynayaan kama aha qaadanayaan operationadii, waxa waaye.
Ma hayno Ma hayno codka, ma hayno. Dhegeystayaal, aad ba ay u mahadsan yihiin. Kuwaasi waxay kala ahaayeen Xundubey oo Xasan Xundubey Jimcaale oo hore usoo noqday wasiirka amniga qaranka Soomaaliya, islamarkaasina siyaasi u dhondolola waxyaabaha ka dhacay Soomaaliya, ee Samiiro Qeyd oo madax ka xarun.